Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Khamiisa, bisha Nofembarna ay sii gelaysa 14 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaarhaya tirinta codadka ee markaasi doorashadii maanta ay dhiibteen dadka reer Somaliland codadkooda oo weli markaa ka soconaysa goobo kala duwan, halka goobaha qaarna ay wararku sheegayaan markaasi inay soo gabagaboobeen. Markaasi waa goob doorashooyinku tirintooda markaasi oo lagu wareejiyey guddiga doorashooyinka. De waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi goobaha soo gabagaboobay tirinta codadkooda iyo guud ahaanba natiijooyin kala duwan oo markaa axsaabta iyo ururada ay helayaan, taasi oo markaasi ay iyagu isla wadaagayaan, iyagoo markaasi qaar ka mid ah ay aada markaasi ula dhacsan yihiin waxay ka heleen markaasi doorashadii maanta ka dhacday Somaliland. Walow ilaa iyo haatan markaasi goobaha oo dhan ayna soo dhammaystirmin, natiijaduna ay noqon karayna markaasi mid markaa guud ahaanba guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqaan. Haddana waxaa markaasi ay goob doorashooyinku ahaayeen kuwo aada u koobnaa markaasi qaabka looga codeynaya dadka markaasi ku qornaa ama ka codeynayay. Goob doorashooyinka qaar markaasi waxaa ka codeynayay dad gaadhaya 200 oo qof, halka goob doorashooyinka qaar ay ka codeynayeen 100 qof, halka kuwa 200, kuwa 500 ay sidaasi markaa ahaayeen, islamarkaana ay fududahay markaasi in la tiriyo. Waxaana guud ahaan la tilmaamay markaasi in goob doorashooyin fara badan ay haatan soo afjarmeen, islamarkaana guddiga doorashooyinku ay la wareegeen natiijada. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya tirinta codadka ee soconaysa iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland oo isagu caawa ku hor sugan guddiga doorashooyinka Somaliland hortiisa. Isaga iyo ciidankiisa iyo saraakiisha kala duwan ayaa halkaasi ku sugan ilaa iyo laga gaadhaya markaasi 12-ka habeennimo oo markaasi xilligan ay ku dhacday. Ayaa waxa uu doonaya markaasi taliyaha ciidanka booliska Somaliland inuu amar ka qaato markaasi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Muuse Xuseen, oo uu doonaya markaasi inuu guud ahaanba uu ka qaato markaa amarka ugu dambeeya ee lagu fasaxayo dhaqaaqyada kala duwan ee gudaha Somaliland, maadaama caawa 12-ka habeennimo dib loo fasaxayo dhaqaaqyadii kala duwanaa ee markaasi Somaliland gudaheeda ka jiray. Waxaa dhinaca kale warbixino kala duwan ay soo saarayaan goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee markaasi iyagu kor joogteynayay doorashadii Somaliland ee maanta dhacday. Waxay wararku tilmaamayaan in korjoogayaasha caalamiga ah wararka kasoo baxaya ama ay soo saarayaan ay noqon karayso wax markaasi wax weyn Somaliland u goynaya. Qaar badan oo kamid a markaasi waxay ahayd markii ugu horreysay ee Somaliland ay yimaadaan, balse waxay aada ula tacajabsan yihiin waxa Somaliland gudaheeda markaasi ka dhacaya ama Somaliland markaasi waxa ay samaysay maanta oo aanay ka malaysanaynin. Waxaana ay sheegeen markaas inay warbixin soo saari doonaan maalmo kooban gudahood, taasi oo la sheegay markaas in Somaliland wax badan ay ka caawin doonto. Waxyaabaha ay ka caawin doonto markaasi ayaan dul istaagi doonaa. Guud ahaan waxaa sidoo kale eegi doona dhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya markaasi gudaha Somaliland ee ay markaasi axsaabta iyo ururadu kula soconayaan natiijada doorashadooda iyo weliba markaasi qaabka ay wax u socdaan ayaa markaasi soo qaadan doona, iyadoo wadamada gobolka ku yaalan la sheegay markaasi inay aada isugu dayaan inay macluumaad ka helaan markaasi doorashadii maanta ka dhacday Somaliland gudaheeda. Macluumaadka ciday ka raadinayeen weliba markaasi halka ay rabaan inay ka helaan ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay doorashadii maanta ka dhacday Somaliland. Tirinta codadka ayaa socotay ilaa iyo laga soo bilaabo 7-dii fiidnimo ee caawa. Goobaha markaasi sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, goob doorashooyinka ayaa laga soo bilaabayaa tirinta codadka. Haddaba goob doorashooyin badan ayaa soo gabagaboobay, tirintoodiina ay soo dhammaatay, balse ilaa iyo haatan markaasi natiijadoodu ma aha mid markaasi lala wadaagaya saxaafadda iyo bulshada midna. Balse waxaa markaasi xogaha la helaya sheegayaan in ay guud ahaan ururada iyo axsaabta kala duwan iyagu isla wadaagayaan oo ay isku dirdirayaan si markaasi ay u ogaadaan xaaladda markaasi jirta. Haddaba waxaa guud ahaanba ururada ama axsaabta qaar ay isla wadaagayaan natiijooyin farxad gelinaya, halka ururada ama axsaabta qaarna ay isla wadaagayaan markaasi natiijooyin hooseeya oo aanay markaasi ku qanacsanayn. Balse cid kasta waxay isla wadaagtaba waa wixii rasmiga ahaa ee ay ka heshay goobtii codbixinta, islamarkaana bulshada Somaliland ay markaasi codkeeda ka dhiibatay. Olole xoogan oo lagu sameeyo iyo sidoo kale dad badan oo isugu ka imaado iyo markaa guud ahaan ballanqaadyo badan oo sameyso midna markaasi waxba kama bedelayo markaasi qofka muwaadinka. Markuu isagoo halkaasi tago ee warqadda iyo qalinka isdul saaro, ciddii uu Ilaahay ku aadiyey markaasi ayuunbuu u codeynayaa. Waxaana guud ahaan la tilmaamay markaasi inay natiijadan ay noqon karin natiijo rasmi ah oo markaasi guddiga doorashooyinka kasoo baxday. Waxyaaba badan ayaa jira, natiijooyinkuna marka ay isku tagaan ayay macno sameynayaan. Qof waxaa laga yaabaa inuu goob ku hooseeyo.
Goobna markaasi uu noqdoba xisbiga ugu sarreeya ama markaasi shakhsiga ugu sarreeya inuu noqdoba, goob markaasi inuu cod yar ka helo, goob kalena markaasi uu cod badan ka helo. Markaasi goobaha marka la isku wada keeno ee ay natiijooyinku isku wada imaadaan ayuunbay macno sameynayaan, sida uu sheegay markaasi guddiga doorashooyinka Somaliland. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay dulqaad sameeyaan si markaasi natiijada doorashadu ay usoo wada baxdo, dadkuna markaasi ay guud ahaanba iska howlahooda caadiga markaasi ay iska qabsadaan, maadaama iyagu ay guteen waajibkii muwaadinimo ee saarnaa ee ahaa markaasi maanta in doorashadaasi si nabada oo nabadgelyo ah oo qallaasa la'aan ay ugu soo dhammaato. Waana wax weyn Somaliland maanta tallaabo weyn ayayna qaaday runtii, dadku markaasi oo aanay dareensaneyn, sida markaa goobjoogayaasha caalamiga ay muujinayaan. Goobjoogayaasha caalamiga ee ku sugan Somaliland ayaa waxay leeyihiin Somaliland waa markii noogu horreysay qaarkood ee aan imaanayno, waxaan ka maleysanayna markaasi inay Somaliland markaasi ay tahay meel la mid ah markaasi koonfurta Soomaaliya, waa sida qaar markaasi ay sheegayaan, balse waxaan aragnay markaasi waddan ka duwan, dad ka duwan, meel ka duwan iyo wax walba markaasi ka duwan guud ahaan markaasi koonfurta Soomaaliya waxyaabihii aan kusoo aragnay. Sidoo kale qaar waxay barbar dhigayaanba doorashooyinka Somaliland ka dhacay maanta doorashooyinka markaasi ay galaan wadamada waaweyn ee dunida. Xitaa qaar ayaa waxay soo qaadanayaan in doorashooyinka noocan oo kale ayna ka dhici markaasi xitaa wadanka UK, oo aanay dadku sidan isugu soo wada bixi karaynin oo sidan isugu wada markaasi imaanaynin, duruufo kala duwan oo markaasi haysta dowladdaasi UK. Waa sida markaasi qaar ka mid ah goobjoogayaashii maanta iyo dalxiisayaashii iyo cid kasta oo joogtay markaasi gudaha Somaliland ay muujinaysay. Haddaba arrimahaas oo dhan ayaa la tilmaamay markaasi inay Somaliland u noqon karayaan guud ahaanba markaasi iyagu faa'iido dheeraad ah oo ay caalamku markaasi Somaliland xilligan ay ka heli karayso, haddii natiijadana ay saamileyda siyaasadda ee Somaliland ku qancaan oo natiijada soo baxda markaas sidaas lagu qanco, la isku haneeyo oo ay sidaasi markaasi hawsha ku dhamaatana, waxaa Somaliland loo rajeynayaa in sanadka 2025-ka markaasi ay heli doontaba aqoonsi caalami ah, marka la eego tallaabooyinka markaasi dhif iyo naadirka ah ee ay qaadayso Somaliland. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska Somaliland Dabagale ayaa waxa uu ku sugan yahay afaafka hore ee komishanka doorashooyinka Somaliland, isagoo markaasi ay sameynaya markaa roondo ama uu ugu kurgalaya xaaladda guud ee amniga magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo weliba amniga guud ee komishanka doorashooyinka Somaliland, oo markaasi xilligan isagu ah halka keliya indhaha ay kusoo wada jeedaan, islamarkaana ay dadku ka dhur sugayaan waxa markaasi halkaa lagaga dhawaaqi doono iyo guud ahaan shaqada ka socota xilligan ee lagu diyaarinayo gudaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaa markaasi goobjoogayaasha caalamiga sidoo kale haddaan dib ugu laabano ay ku qanceen qaabkay komishanka doorashooyinka Somaliland u shaqeynayaan, qaabka markaasi guud ahaan ay ula jaan qaadayaan markaasi casriga cusub iyo dijitaalka, qaabka ay ula jaan qaadayaan ayay sheegeen markaasi inay yihiin waxyaabo aanan la qiyaasi karaynin oo inabaan caadi ahayn. Waxay sheegeen markaasi guddiga doorashooyinka Somaliland inuu yahay guddi doorasho oo markaasi xadaari ah, markaasi guud ahaanba la jaan qaadaya dunida. Isku soo waduba haddaba ammaan ayay kala duldhaceen markaasi goobjoogayaasha caalamiga maanta waxay Somaliland samaysay iyo dadku siday markaasi codkooda ay u dhiibteen. Waxaana inta badan la ammaanaya markaasi bulshada reer Somaliland oo iyagu u bislaaday qaabka markaasi doorashooyinkaasi qof iyo codka ah. Waxaa weli markaasi ay dadku ka dhur sugayaan natiijada kasoo bixi doonta guddiga doorashooyinka Somaliland iyo waxa markaasi ay sheegi doonaan. Mana rabno runtii inaan ka hor dhacno wax aanan markaasi rasmi ahayn oo dhibaato u geysan karaya markaasi shacabka iyo bulshada reer Somaliland. Waxaana laga dhur sugayaa guddiga doorashooyinka Somaliland inay markaasi iyagu ay sheegaan markaasi wixii kasoo baxa. Isla markaaba markaasi waxaan idinkula wadaagi doonaa bartan oo aad kala socon doontaan natiijooyinka xaqiiqada ah ee markaasi xaqiiqada ku salaysan ee markaa naga soo gaara dhanka komishanka doorashooyinka Somaliland, inagoo isku dayi doona inaan markaasi xog kasii helno guud ahaanba komishanka doorashooyinka Somaliland oo galaangal fiican aan u yeelan karno. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.